Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family channelkeena YouTube-ka, soo dhawaada. Sidaad kor kusoo aragteen, waxaan rabaa maanta inaan faahfaahin in kaga bixiyo child tax credit-ka Minnesota la bixin doono iyo kii hore oo la bixiyay sanadkan tax returnka. Aada iyo aad soo dhawaada, channelka subscribe saara, nagu soo biira, asxaabtaada la share garee. Kusoo dhawow Faatuush Home Decor, dukaankeena ku yaala Southdale Mall, Minnesota. Dukaanka waxa uu ku yaalaa second floor. Dukaanka waxaad ka helaysaa alaabo aada u qurux badan, hadday noqon lahayd fadhi kalaro kala duwan leh, roogaga, alaabta sharaxaada ee guryaha. Sidoo kale waxaan leenahay qeyb dhar ah. Soo nasoo booqo Southdale Mall, Edina, second floor, Fatuush Home Decor. Sidoo kale haddaad degantahay 50 stateka United State, waxa aan sameynaa shipping. Naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran si aad shipping kugu soo dirno. Haddii aan usoo noqdo, asxaabta, mowduuceena, sidaa ogsoon tihiin, Minnesota sanadkii lasoo dhaafay tax returnka waxa ay bixisay child tax credit oo loogu talagala la siinayay familka ama qoysaska low incomeka iyo dadka middle incomeka ah, dadka lacagta yarta ah sameeya iyo dadka lacagaha dhexdhexaadka sameeya loogu talagalay. Si waxaa la yiri ilmaha gaajada loo dhimo oo hoos loogu dhigo. Lacagtaasi waxay ahayd 1750 calaa cunug. Marka incomekaaga uu batana, lacagta way soo yaraanaysay, hoos ayay soo aadaysay. Familiyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay heleen 2500 ama 1250 calaa cunug. Haddaba madaxweynaha, maxaa la dhihi jiray, governorka Minnesota ayaa waxa uu saxiixay again in child tax creditkaas uu sii socdo, weliba uu ku sii socdo si ah in familku ay qaataan bil ama half lacagta, qeyb kamida ay qaataan inta aan tax returnka la gaarin. Soo lacagtii tax returnka aad ku heli lahayd waxaad awood u yeelanaysaa billkan uu saxiixay inaa lacagta intaan tax returnka la gaarin aad half ka mida sii qaadato. So waa usoo noqonaynaa waqtiga lacagtaasi loo filaya inay bilaabato, laakiin marka hore waxaa inkaga sheekeynayaa lacagaha yaa heli doono iyo sida lagu helayo. Soo lacagta waxaa heli doona qofka singleka ah. Lacagtu waa 1750 ayaa lagu siinayaa. Si aad 1750 calaa cunug aad full u heshid, lacagtii oo dhammaystiran u heshid, waa inuu qofka singleka ah sameeyaa 29,500. Waa qofka singleka ah oo ilmaha keligiis wata, sidoo kale oo dadka singleka ku buuxsanaya waa. Sidoo kale qofka haddii uu ku buuxsanayo marriage, waxaa laga rabaa 35,000 inay sameeyaan dadka isqaba oo isla buuxsanaya. Saasuu ahaa. Hadda markaa saas intaas aa heshid, lacagta full waay. Markaa intaas incomekaagu yahay 35,000, labada qof oo isqabta 29,500, qofka singleka keligiisa iska dhacdhacaya. Haddii intaasi aad lacagta ka badiso, lacagta cunuga way sii yaraanaysaa, 1750-ka hoos bay usii dhacaysaa. Doolar kasta oo ku siyaada lacagtaada xaggan buu iska dhimaya. Soo markaan qofka singlenimada ku xareysanaya, haddii uu sanadkii sameeyo 52,495, maba helaysiba dhan. Inta ka hooseysa waxaa helaysaa qeyb ka mida lacagta kusoo gaarayso, laakiin 52,495 hadday lacagtaada ka sara marto, phase out baa la dhahaa, lacagtaas ma helaysid, waad dhaqaajinaysaa. Sidoo kale dadka isqaba ee coupleka ah, ee kaba soqaad nin iyo naag isqaba ee afar cunug haysta, afar cunug, waxay lacagtaas helayaan ilaa 35,000. Hadday sameeyaan full bay helayaan, laakiin 35,000 inta ka koreysa Ilaa 90,000 inta u dhexaysa wax yar wax yar bay helayaan. Lacagtii qayb ka mid ah ayaa uga soo aadaysa. Ayakana 90,000 sanadkii hadday sameeyaan iyo ka kor, lacagtaas ayakana phase out baa la dhahaa. 95,000 ka hoos, 90,000 waa 90,000 iyo wixii ka hooseeya, lacagtaas qayb bay ka helayaan, waxbaa kasoo gaaraya. 35,000 markaa kasoo dhaqaaqay, way isdhimaysaa, way isdhimaysaa, way isdhimaysaa, waa isdhimaysaa. Doolarkaa kugu siyaadaba lacagtaada hoos usii dhigaya ilaa 90,000. 90,000 markaa hit garaysid oo dad isqaba aatiin, afar cunug haysatiin, markaas phase out waxaa lagu leeyahay, adeer iscaawi, waad isku filan tahay baa la dhahaya, waa isku filantahe, meesha iskaga dhaqaaji. Haddaba sanadkan soo socda ee 2025 waxaad awood u yeelanaysaa, sida uu saxiixay governorka, sida uu saxiixay, waxa uu saxiixa waxaa la yidhaha Harbor Protection Priority waxa la dhaho, oo kaasoo ku wuxuu qasab uga dhigay Department of Revenue inay sameeyaan system lacagtan lagugu siin karo horumaris. Okay, waa fahmaysaa, inay abuuraan, ay curiyaan systemkii lacagtan aad ku hormarsan lahayd. So maxay noqon doontaa? Yah, so maxay noqon doontaa? Ma bilay ka dhigi doonaa? Ma 3 bil? Ma quarter? Ma lacagtii half laguu soo dirayaa? Hadda waxa ay ku maqan yihiin oo ay prepare garaynayaan nuucii lacagtaas la inkugu soo diri lahaa. Okay, nuucii lacagtaas loo soo diri lahaa yah ayay waxaynayaan. Waxaa awood u yeelanaysaa starting waxaa lihi next year families qualify for the child tax credit ali opt in to receive 50 of the credit in advance payment before tax season begins ali. So waxay awood u yeelanayaan dadka u qualified gareeya ama helaya lacagta tax returnka, lacagtaas 50 ka mid ah, boqolkiiba half ka mid ah in ay hormarsanayaan. Soo kaba soqaad ilmahaaga markii la isku dardaro oo lacagtaas u qualified gareysa, waxaa laga inaa heli lahayd lacag waa qiyaasiya 7,000 ah. Waxaa awoodeysaa 3,500 oo lacagtaas ka mid ah in aad qaadatid tax returnka ka hor. So laakiin waxay rabaan inay ogaadaan, maxaa la dhihi jiray, Department of Revenue inay ogaadaan, inayna soo siiyaan warbixinta ku saabsan sida lacagtaas ay ku bixin lahaayeen. Ma waxay noqon doontaa bille? Ma waxay noqon doontaa bishii laba jeer in la siiyo? Mise quarterly? Okay, saddex saddex bilood maa la isku siin doonaa? Laakiin wuxuu noqday programkan markii waad xasuusateen koroonaha uu jiray, child tax credit nuucan, nuucii la bixin jiray wax u eg waxaa layidhi Minnesota ayaa bixisay, ayaa bixin doonta. Waagii hore waa xasuusteen cunugii 250 cala cunugii kale 300 la isku siin jiray. 2021 kii mid u eg, packagekii mid u eg waa layidhi Minnesota bis ayaa samaysay, Minnesota kaliya ayaa samaysay. Marka hadda waxa aan sugnaa waa nuuca lacagta lagu soo diri doono. Meesha lacagta waa la yaqaanaa sida lagugu soo diri doono, oo waxaa waaye sidii child taxiga, yacni sidii tax returnka unbaa waxaa lagugu soo rudayaa, maxaa la dhihi jiray, kaarkaagaa lagugu soo rudayaa. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado warbixintii ku saabsanayd seebay lacagtaasi ku baxaysaa. Ma bishaa la iskugu soo dirayaa? Ma 2 bil baa laisku kaa soo dari doonaa? Ma bishii laba jeer baa lagu soo diri doonaa? Waa sidii adiga baro. Waxaan dareemayaa sidii koroonaha camal inay sameyn doonaan. Waxaa lacagtan loo sameynayana waxa waaye oo loo daba joogaa because lacagtii hore child tax credit la bixin jiray waxaa la ogaaday inay caawisay, ay wax u tartay qoysaska low income-ka ah, in ay qoysaskaasi u isticmaaleen waxyaabo badan oo incomekooda ama dhaqaalaha soo gala aysan ka samaysan jirin, oo ah inay cunug shopping u aadaan, inay ilmo cunto usoo gataan, Inay, maxaa la dhahaa, gaari ka jabay ku samaystaan. Yacni waxaa lagu leeyahay dulduleelada familiyada, yacni meelaha kale oo ay lacagaha gelin karinin oo ilmuhu ay ka baahnaayeen ama familku uu ka baahnaa ayay lacagtaasi ka moostay. Okay, waxaana la isku raacay federaal ama state in aa loo baahan yahay program nuucan oo kale ah oo dadka tabarta yar, dadka incomeka yar sameeya in la caawiyo. Marka waxaan inii soo tabin doonaa, insha Allah, markay soo baxdo nuuca lacagtaasi lagu bixinayo, waqtiyada la qaadan doono, waqtiyada ay soo dhacayso, waqtigay bilaabanayso, meesha lagugu soo dirayo. Intaas oo dhanba haddaa rabti inaad ogaatid, kusoo biir Faatuush Family YouTube-keena, kusoo biir, share garee, asxaabtaada la share garee, subscribe saar. Hadda laga bilaabo newska meeshaasaa kala soconaysiin. Wax kasta oo newsna waa inii soo gelin doonaa. Haddii aad rabtiin sidoo kale inaa imaatiin dukaankayga, waxa uu ku yaalaa Southdale Mall, xarunteena ganacsiga, dukaanka Southdale Mall Edina waa Minnesota, mallka dhexdiisa second floor ayuu ku yaalaa. Asagana nagu soo booqo, taleefonka shaashada ku saarana naga soo wac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.